Xiniyahaaga la soo bax, dee wakaa la soo baxay, isdhaafi. Haddaba Maxamuud Xaashi Cabdi warkiisa waa caddeeyey, badheedhihiisana waa sheegay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana inaanu qowl lahayn, oonu ballanta ku fiicnayn, oonu khiyaamada uu yaqaano, Faysal Cawaraaba hore bay nooga warramay. Waa kaa dadkii fiidiyoyada intuu ka mamnuucay in fiideo kala la duuba isagii jarjaraya ee dadka hadalladoodii hadhow tolo ka dhigaya, muxuu ahaye, carruur carruur. Haa, waad ka soo carartay kabaha, hagana waxaad kabaha uga soo cararaysa. Muuse waa Muuse, una baqasho kaaga Muuse cararsa. Maxamuudba kuu sheegaye, laakiin dadku taladii ay ku siiyeen maad qaadan ee adigu iscaddeeyo. Saa Maxamuud kuu sheegay, dee inaad diintii ka tanaasusho dadka u sheeg. Ragciilkii cadaab ka doore baad ku beerasay, dada aduu cadaab qaadatay dadka u sheeg. Sanad iyo bar baad joogtaan, 2 sanno wax yar baa idinka dhiman. Waxaad qabateen, waxaad qorshe ka leedihiin, buuggii aad qorateen, midkiiba intaad iska laabdeen baad cay ku beddesheen. Iyaa hadli karaa? Iyo carjuuq odhan karaa? Maxusbi baa hadli karaa? Ma annaga cidinaga hor iman kartaa? Maxamuud wixaan wada laaqi jirnay baanu ka sheekayn doonaa. Haddaad ka sheekayseen, sow giim, sow wax dhacay maaha oo laga tegay. Waxa maanta taagan baa lagisa laga hadlayaa. Wax dambe si ayna u dhici lahayn ayaa laga hadlaya. Maxamuudna wuxuu noqonayaa insha Allah qofkii ugu dambeeyey idin aamina. Cabdiraxmaan ayuu noqonayaa Maxamuud qofkii ugu dambeeyey qowl kula galay ku Aamina Ilaahay idinkii ayuu noqonayaa. Kiina wadiga arkaya oo kuuri xiniyii la soo bax, kuu shalay tole adoo ilmaynaya kugu taageeray, dawakaa maanta kuula soo baxay, isdhaafi dee. Siduu Maxamuud sheegay, ictiraafku waa issue qaran, waa wax qaranku leeyahay, wax qof leeyahay maaha. Qof ka soo horjeeda anay naguma jiro, laakiin in aynu shu'uuno kala galno oynu diimo farafarayno, dee taasi cidna kugu raaci mayso. Waxaa laguu dhaariyena waa kitaabka Qur-aanka ah, diinta qaranka. Markii lagu dhaarinayay qaranka, diintaa laga horreysay inaad diinta daacad u tahay. Dee diintii nooma ogola walaa waxaad gashay. Xaqiiqdu waa intaa un. Ee amana soo caaya oo sidaa Maxamuud idiin sheegay tiifiyada qaranka u karaysta inaad ku soo caydaan dadka, dee ama wax kala soo afuufa oo taasi waxaan leenahay idin mari mayso. Taasi cid alle cid idinka dhegaysanaysaa ma jirto. Waxqabadkiina aad ka sheekaynaysaan soo bandhiga oo shaydaanka iska naara oo dib u soo dhiga talada miiska oo soo noqda. Dee hadday soo noqon weydaan miyaa de waa la idinka qabanayaa qarankan. Shalay toole waad arkayseen shirkii wasiirada wuxuu ka yidhi heshiiskii aynu soo wada galnay baynu insha Allah horgeynayna. Inta qosle weliba heshiisku ma ku aad iminka soo qorteenba kaa aad soo wada gashay waa la og yahay. Israa'iil inay ku tiri Qudus baan kaaga furaya safaaraddaada, aniguna safaarad kama furanayo Somaliland, safiirkan kuu soo magacaabay Addis Abuu fadhiyaya. Dee cidna kaa asmici maysa taa. 3 sanno ka bacdi ba Israa'iil biyo Qudusta inoo bilaabi doonta. Dee cidna kaa yeeli mayso. Dadka Ilaahay ugamaad iman. Qaar kaloo ka khayr badan baa iman doona oon diintayada nagu farafarayn oo awalba 35 sannaanu soo noolay. Xukuumaddii aynu dooran inaan hoggaaminta ka suganay, iyadii baa kule kaalaysa kaa celiya. Soo baxade, maxaad qabanaysaa? Buuraha fuulada dhaqsada. Iyadii baa inala dhaqaaqa. Qofka dastuur ka hadla dad baa loo soo dirayaa caaya, xusbiyadii waa lagu foofayaa, madaxweynayaashii hore kuma ammaan helayaan cid sheekh iyo shariif ilaa culimmadii baa culimo kale loo samaystay. Waaba dood caadiya, dagaal kaale xisi ka celiya, soo baxade, soo baxa bayna leeyihi. Iminka saaka xusbigii kaabaa hadlay, waad aragtaa inta qof uu soo jawaabtay, qoyska una ah weliba caayiladii xariirna kabuurde looma kala hadhin ilaa qaar ka tirsanaa xusbiga. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, taladaan ku siinaya inaad waxa weeye, shacbigan waxay u baahan yihiin cid u hadasho mucaarida, dowladdana toosisa. Shaqo fiican baad haysaan, laakiin qolaadi dhex fadhida iska dareeri, iska dareeriyo, iska saar. Kan saaka hadlaya Jamaal ale xildhibaanka oo midhan waa cayladu ma kala leecnaa, WhatsApp group bay ku wada jiraan. Cid walba in afkaa la qabto oo la caayo, kii la caayi karaya, kii kalena la baqdin geliyaa loogu talagalay. Cayladdu way diyaarsan tahay. Hadduu Cabdiraxmaan Cirro dalka daacad ka yahay oo aanu xeerkii dastuur in lagu doortay uu og yahay, dadkanuu aamusiin lahaade waa ka raali. Shalay markuu Khadar hadlayey, Cabdiraxmaan Cirro uu qoslayey, ku mafsuusanaa, because isagaa u soo dhiibay inuu waxaan idhaahdo, isagaa inuu xeerarkan ka shaqeeyo, inuu diin la'aantan ku wado, sahnuuniyadda difaaco, dadka wada sahnuuniyiin ka dhigo. Cabdisahnuuni baa raalli ka ah. Waad arkayseen uu dhegaysanaya hortiisu ka lahaa. Miyuu ka jawaabay? Madaxweyne, xusbiga mucaaradkee kaha wuxuu ka hadlay qodob dastuuriya. Israa'iil inaynu aqoonsi ka helno cid walba way taageersaneen, laakiinse inaynu meelaha la isku haystee xeer caalamiya mid islaamba diiday ee Ilaahay ummaddiisuba nacdalayso, dee inaad soo qaato sahnuuni soo sawirato, dee loo baahnay shahaado qaato. Cid qaadatay bal adduunyada ka soo arka oo shahaado gacanta ku haysta aan Cabdisahnuuni ahayn. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, war nimankaa ku hoos fadhiya iska dareeri. Sagaal qofna ha kugu hadhaana, sagaal qof oo tayalo shacbiga hogaamiyaa loo baahanya.
Dadku way imanayaan, inta yarba xaqa sheegtay Ilaahay yidhi, inta yar ka mid noqdo raaca baasha. Waxa uu Khadar ka warramayana danba dadku way u samayn. Iyagaa cadow dadka u soo raacay, iyagaa dadka buuro u fuulay, iyagaa cid walba yidhi annagaa Muuse hagaardaameena keena, iyagaa lahaa noo hura waxaad haysaa ama annagaa hore ficinane. Qarankaba meel adag ba ka istaageen. Cabdiraxmaan hadduu waxaan daacad ka yahay, waxuu maalinba leeyahay arrintanaan hagaajinaya insha Allah. War burti gacnimaa wixii ka dhacay u saar guddi madax bannaan oo baadha. Ciidamadii qaranka madaxa lagaga istaagay ee laguu dhaariyey iminka u saar guddi baadha hadday daacad kaa tahay. Qaranka waa in la difaaco, dastuur baynu ku yahay madaxweyne. Dastuurkaasi ninkaad arkaysaani ka soo horjeeda cayda waxaasoo dhan, ta Muuse Bixi ku dhacaysa, ta Maxamuud Xaashi ku dhacaysa, waxaasoo dhan waa caryaa hadla, caryaa juuq dhahaa. Saaka waad arkayseen niman kaloo xildhibaano iyaguna shalay tolo yidhi waxaan ku biirnay Waddani. Xildhibaanadaasi ee waxaan ku biirnay Waddani oo reerkayagii baa ballantii saaka ahayd ee salaasada ahayd iyo Cabdicasiis Maxamed Samaaliyo Cabdiraxmaan Sahnuuni saaka salaaddii hore way kulmeen, madaxtooyadayna ku kulmeen markii 6dii iyo barhkii saaka ahayd, intii aanu shirka usoo bixin xaggiisa. Halkaa iyada ah wixii uu soo weydiistay kharashka xusbiga uu ku qabsanayay shirka iyo miyo ciidankii ilaalinayey iyo arrintaa way isla soo qaatay. Kabacdi Cabdicasiis xafiiskuu yimid, Gaafaadhi oo sii fadhiyay iyo xilif iyo niman kaloo fara badan. Waxa uu sheegay inay soo kireeyeen hoteelka Ambasator uu shirkii golaha dhexe xusbiga Kulmiyaha afduubnaana halka ay qorsheeyeen inay ka dhigaan. Sidaa horta ha loola socdo. Xusbigana waxaa idinku haystaa waa ninka la Cabdiraxmaan Sahnuuni, Cabdiraxmaan Cirre idinku u taqaanaa, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninkaa wey ninka xusbiga reer Kulmiyow idinku haystaa ee Soomaaliya. Dadkan waa dadkaa digreetada ku magacaabanaya, wax badana ka sugina. Sida uu saaka inoo sheegay Cabdiraxmaan, wuxuu ihi muddaxileedka dastuurkii ogol yahay ayaan madaxweyne ahaanaya. Muddaxileedka dastuurku ogol yahayna waa laba teeram inuu tartamo qofku. Dastuurku taasuu ogol laba teeram inuu tartamo. Cabdiraxmaan Cirro saaka wuxuu caddeeyey inuu mar labaadna murashax yahay, uu tartamayo. Saa ula socda, saasuu caddeeyey Cabdiraxmaan baa afkiisa ka caddeeyey. Arrintii kale ee dadka laga aflagaadaynayana way socotaa. Hadda nimanku waa nimankeenu ogeyn ee aflagaada heer ay ka gaadheen, cid walba usoo raacay cadowga. War qarannimada Somaliland cid aad uga cabsanaysaan iyo kaha looga cabsanaya ma jirta. Cadow aan idinka ahaynba qarannimadu ma laha. Cadow aan idinka ahayn reer Waddaniyow qarannimadu ma laha. Reer nafaqoy, idinkaa cid walba u soo raacay, idinkaa cid walba u tegi jiray, idinkaa odhan jiray maxaad haysaan? Kaa muxuu hayaa? Kaa Kulmiyo ahaa markii hore, nimankana waa Kulmiyo. Qarannimada loogama shakisna nimankaa ee cidda looga shakisan yahay ee Soomaalidu ay horoo mahmaalinta leyligu biyaha urkiisa ku jiruu ka didaa waa idinka weeyaan. Idinkaa Xasan Sheekh u soo raacay, idinkaa cid walba kula faraxsanaa. Iminkana ictiraaftee maydu keenina. Waxa laysku haystaa ictiraafka maahee, waxa weeyaan sahnuuniyadda. Sahnuuniyadna cid idinka yeeli mayso, ku doorsan mayna diin la'aan. Siduu wasiirka arrimaha guduhu noo sheegay, ictiraaf ku bedelan mayna gaalnimo. Ilaahay baanu ka magan galnay. Iminkaanu reer Waddano idin leen oo barraanu idin leen oo kahabaa idin leen oo annagaa idin leen, ku bedelan mayna gaalnimo ictiraaf. Waxaan u gaalownaaba meesha ma yaallaba. Adduunyadan ayaamaha la joogayaa, ayaamahaasina waxaan doonayaa dad muslina. Ilaahoo muslimnimo nagu dilbaanu leen, u gaaloobi mayno, xaqiiq wey taas. Laakiinse arrintu halkay maraysaa waa halkaa kaah. Waad aragtaan weerarka lagu hayo reer Xariirna Kabuur iyo qoyskaa madaxtooyada haystaa. Haba yaraatee in dowladdooda cidi ka soo horjeedsato ma oggola, because inay ina qabsadeen bay u haystaan. Dad aaminsan inay ku qabsadeen oo iyagu ku leeyihiin oo aad ka baqatay oo cabsi kursiga ku fadhiyaan, dee adeer wax walba inay kugula hadlaan waa gar. Muusow, ictiraafkii waan kaaga yar dheereeyey una ayuu iska leeyahay. War waxaan ictiraaf ma hadda, waa sahnuuniyad. Diin la'aanna ku doorsan mayna anagu aqoonsi, dee aqoonsi diin la'aan u qaadan.